Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii salaam walaale dhammaantiin meelba adduunka aad ka joogtiin, kusoo channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa qudaar aad u macaan badan ayaan sameysan doonaa. Marka iladaada asxaabi videoga. Inta waxaan ku haysanaa jab barbarooni oo gaduudan, jab barbarooni cagaar, hal xabo tufaax. Intan waxaan ku haysanaa malluum ayaan dhahnaa wadanka anaga joogno. Asigana waa la jarjartaa sidii oo qaraha camal ayaa loo jarjartaa. Marka kulligood waan jarjaraa insha Allah asxaabe. Qudaartan aad ay u fiicanta, barbarooniga fitamiinaad badan ayuu leeyahay, maasha Allah aad u fiican. Tufaaxna sidoo kale. Haddaad is cateynaysid aaday kuu caawinayaan. Markii oo quraacatid kadib ayaad iska isticmaali kartaa. Fitamiinaad badan ayay ku siinayaan, maasha Allah. Fitamiinaadkooda inta laguma soo koobi karo. Marka intaa isku dhex jarjaratid ayaad iska cunaysaaba. Marka saxaa waan jarjarayaa kulli insha Allah. Saddexda barbarooni oo kala nooc, mid walba fitamiinaadkiisa iyo wax walba waa u gaar. Marka hadaa maalin walba aa saddexda barbarooni kala nooc aa gobol iyo gobol aa isticmaashid, jabjab aa ka jaratid, saa camal u jarjaratid, salaatada aa ku dhex darsatid, aaday kuu caawinayaan. Haddaad tufaaxad ku dhex jarjaran kartaa, yaanyadaad ku dhex jarjaran kartaa, waxaad doontid. Saddexdoodaba fitamiinaadkooda waa u gaar. Weliba waxay aad ay ugu fiican yihiin timaha. Timaha aaday u dheerdheeraanayaan haddaa maalin walba adiga saddexdoodba gobol iyo gobol aa ka jaratid aadna cuntid, aaday kuu caawinayaan insha Allah. Timahaadana marba marka dambeys way qurux badnaanayaan, jirkaagana fitamiinaad badan ayay kuu siinayaan. Marka tijaabiya asxaabe, barbarooniga aad u fiican yahay. Labadood, saddexdood, saddex kala nooc, saddexdoodaba waa u gaar fitamiinaadkooda. Anaga waxaan sameynaa cunto keliya ayaan ku darsanaa, laakiin ma fiicno inaad cunto keliya aad ku dartid oo aad karisid. Sidiisaas inaad ku cuntid ayaa muhiim ah. Aaduna kuwa caawinaa insha Allah. Tijaabiya barbarooniga, timaha aada u bixiyaa. Saddexdoodiiba aaday timaha ugu fiican yahay insha Allah. Tijaabiya, fitamiinaad badanna way ku jiraan, fitamiin A, fitamiin C, intaba waad ka helisiin insha Allah asxaabe. Baroobeya saas u jarjaro, salaatada ku dhex darso. Haddaad keligiis nacaysid, tufaaxaad ku dhex jarjaran kartaa, maluumka camal ku dhex jarjaran kartaa, yaanyadaad ku dhex jarjaran kartaa, afakaadhaad ku dhex jarjaran kartaa. Adiga iyo wixii markaas aa rabtid, adiga oo jecesha inaad cuntid. Barbarooniga sidiisa ma jecla dadka inay sidiisa ay ku isticmaalaan, laakiin haddaad isbartid wax walba waa la baran karaa. Waxa oo la baran karin maba jiraba. Marka tijaabiya asxaabi, saan u jarjarta maalin walba gobol iyo gobol, saddexda kala nooc gobol gobol ayaad ka jaranaysaa, saas u jarjaranay. Salaatada iskaga dhex darsan kartaa, jab qajaar, jab oo salaato, saddex gobol oo barbarooni la saddexda kala nooc ayaad soo qaadanay, waa isku dhex jarjaranay. Intaas waa iska nadiifinay, baaquligaadaad ku shubana, wax yar liin dhanaan, wax yar oo qal, wax yarka oo meel dheer ayaad ku dardarsane. Waxaan ku dhahay isku qasanaysa, isku walwalaaqaysa, fiican isku dhexgeline. Baaquligaada ku shubanay, qaandada u qaadanay, jamtaad ka sureysaan ku dhahay. Wax cunta hadaa ku isticmaalaysid, waxaa la rabaa adigoo baahi ku hayso inaad cuntid. Qudaarta markaas ayay jirkaaga si fiican u galaysaa. Laakiin haddaad bariis aan ku cunaa tirahdid, baastaa ku cunaa la tirahdid, fitamiinaadkoodii inaad helaynin iyo dhaqsi meelaysid. Wax alaashaa waxaa fiican qudaarta semberi waxay sameeyaan gaalada, waxay sameeyaan qudaarta keligeeda isticmaalaan, cuntadana keligeeda isticmaalaan. Alaasha wax walba waxay leeyihiin nidaam. Qudaarta adigoo baahi ku haysa hadaad cuntid, isla markii ayay jirkaada ay gelaysaa. Laakiin marka adi oo baasta mase bariis aad ku cuntid, dhaqsi jirkaaga ma gelayso. Waxyaabahaas ee aan lagu dhex daray ayaa dhaqsi aana jirka aan usoo gudbinaynin.
Marka keligeed isticmaala khudaar walba, keligeed isticmaala ansalaatada, keligeed cun. Haddaad cunaysana jabka malaa, jabka oo digaag ayaad geeska ka saaranee. Keligeed ansalaatada semberi keligeed ayaa ay isticmaalaan, faa'iidadeeda markaas ayaad helaysaa. Marka wax walba oo khudaar ah, khudaarta keligeed tijaabiya, keligeed isticmaala. Tufaax haduu yahay sidaas u jarjaro, khudaartaada ku dhex darso. Tufaaxana aada u fiican yahay, qolofka ha iska fiiqin. Qolofkiisa wuxuu u fiican yahay ilkaha, ciridka ayuu daawo u yahay tufaaxa. Haddaa qolofka iska fiiqdid, fitamiinkiisa wixiisii oo dhan oo ilkii u fiicnaa waad iska fiiqday. Marka ha iska fiiqin qolofkiisa, sidiisa ayaad ku jarjarinaysa. Asigana maqaarka kore ilkaha ayuu u fiican yahay iyo ciridka ayuu daawo u yahay. Haddaa ciridkaaga dhaqsi ma jirinayo haddaad tufaaxaas aad badsatid, aaduna kuu caawinayaa. Marka kulli waan jarjarana, intii waxaa inoo haray maluumka. Maluumkaan jarjaranayna insha Allah saxaabe. Maluumkana aada u fiican, isagana aada kuu caawinaya, fitamiinaad badan ayuu leeyahay, maasha Allah, aada u fiican. Saas iskaaga jarjarna sida qarihii camal waaye, wax yar ka duwan yahay dhexdiisa iyo qaraha isku mid maaha, laakiin sida qaraha camal u jarjarna, sidiisa ayaad ku cunaysa, wax la karinayo maaha. Marka tijaabiya saxaabe. Qolofka dhan ayaan kasoo fiiqayaa. Marka haddaad is cadeynaysid, khudaarta hala badsado. Gabdhaha jecel inay is cadeeyaan, khudaarta inaad badsatiin waaye. Waqti khudaar, waqti qadadaada, waqti quraacdaada inaad kala saartid waaye. Khudaarta keligeed isticmaal, qadadaadana keligeed isticmaal, quraacdana keligeed isticmaal. Waxyaabo qaarkood oo la karina khudaarta sida isbiinashka, koostada iyo waxyaabahaas dhib baa oo karinaysaaba. Kadib intaad karisid ayaad geeska waxaa ka saaran kartaa bariis yar mase baasto yar ayaad geeska ka saaran kartaa, jab malaay mase jab digaag. Intaas yarta waad isku cuni kartaa. Laakiin ansalaatada, tufaaxaas, qaraha, waxyaabahaas keliga adigoo baahi ku haysid inaad cuntid ayaa fiican. Mar walbana saas ku tijaabiya, idinkaan arki doontiin natiijadeeda insha Allah. Khudaarta aaday idin anfacaysa. Khudaarta hadaad barataan, waxaan ku dhahay inaada cunto haddaa jirinaynin ku dhahay cuntada waxaas dhehe khudaartana ma iisoo qabatiin aan jarjarta is dhehe ku dhahay. Marka khudaarta qofba qofka khudaar cunis badan yahay jirkiisa ayaad ka dareemaysaaba. Marka khudaarta laisku sheegay inay aad jirka ugu fiican tahay, ay jirkana u dhiseyso, fitamiinaad badan ay ku siinayaan. Waxaan ku dhahay skinkaaga kuu qurux badnaanayo marka adig khudaarta aad badsatid. Marka baastada bariiska hala yareeyo, khudaarta booskooda hala geliyo. Khudaartana aad isticmaalaysid haba u dhaweynin baasta iyo bariis, keligeed isticmaal adigoo baahi ku haysa oo intaada qadeynin isticmaal. Intaad qadeynin markaa isticmaashid, abaarku aad joogtid halkoo saac kadib adiga iska qadey markaas, okay waaye. Khudaartaadana jirka ayay ku gashay, qadadaadana waad isticmaali kartaa. Qado oo adi oo fiican oo caafimaad leh cuntid waaye, maadaama is cateynaysid. Haddaad is cateynin caadi waaye. Khudaartaada cun abaar, kadibna baastada, bariiskaaga, wixii markaas aa karsatay ayaa jamta ka sureysaaba, maasha Allah waaye. Marka saxaabay, khudaartana idinla jeclaysta inaa idinla wadaago, tijaabiya. Intaan hadaa isku dhex jarjartidaan ku dhahay, adiga arki doontid faa'iidadeeda. Waa isku dhex jabee, waxba kuma dareysidaan ku dhahay. Intaas le isku dhex walwalaaqaysaa, waa is dhex dhex gelinaysaa, waa isku dhamaatayba. Liinana kaa rabin, isbaana kaa rabin, wax aad ku dareysid malaho, sidaas ayaad ku cunaysaa. Waxaa macaan ka dhigaa tufaaxa iyo maluumka ayaa macaan ah. Barbarooniga macaan ma aho, laakiin wax yar qaray qaray meel dheer ayuu leeyahay, laakiin waxba kaama dhibaayo, waad la qabsanaysaa marmarka dambeysa. Marka tijaabihi asxaabee, aaday u fiican tahay khudaarta, hala laasimto. Haddaad bahelaysid inaa cuntid isku dayaa soo jirkaaga kuu qurux badnaado oo qof qurux badan aad u noqotid. Laakiin khudaarta aad deysid, khudaarba aad isticmaaleynin, Adigana skinkaaga marmarka ka dambeys wuu bahdilmayaa, wuu rafaada asiga dhan. Waxaan ku dhahay qurux ma yeelanayaba. Laakiin haddaa qudaartaada ay kugu badan tahay, qudaartaada ee isticmaalka aa badisid, adigaaba natiijada arki doontidba. Marka asxaaba, tijaabiya insha Allah. Qudaarteen sidaas ayay noogu soo baxda. Isku soo dhex dardar wixii oo dhan, saa u jarjaraayay, saa iskugu dhex dar wixii dhan waa aragteen. Marka tijaabiya insha Allah asxaabe. Gabdhaha jecel inay iscaateeyaan, ka faa'iidaysta qudaartan. Waxaan ku dhahay haddaad ku qadeyn kartaa, haddaad doontid intaada qadada intii la gaarin ayaad aad quraacatay, kadib abbaar kadib markii 1 saac 2 saac ay kasoo wareegsato qudaartana isticmaalaysaa, qadadaada dib u dhigo. Markay qudaarta ay kugu degto kadib haddana qadee. Marka tijaabiya asxaabe insha Allah, usii share garee asxaabtiina. Dhammaantiinana aada idinkaga mahadcelina daawashadiina, sida wanaagsana subscribe ii siisaan, sida wanaagsana ii soo dhaweysaan. Dhammaantiin aan waxaan idin soo dhaweynaa sida walaaltinimo kalgacal ku jirta ayaa idin soo dhaweynayaa. Welcome ayaa idin leeyahay asxaabe dhammaantiina. Ka faa'iidaysta insha Allah. Waa inoo videoga dambe. Mac salaama.